Anigu Gabooye adduunka ugu jeclahay because Gabooye dartiis nololaaba ku helbe. Wallahi, wallahi, inkastoo anigu Gabooyaha Soomaaliya markaa joogayna waa jeclaan jiray. The reason aan ku jeclaan jiray waxay ahayd, maku sheegay, daris baan ahaan jirnay. Wallahi, wallahi, anigu xaafadda ka imaaday, maku sheegay, waxaa wareer aad u fiican. Qabiil qabiil iyo waxaa maanaan aqoonin, balaakiin Gabooyaha anigu meesha ka imid daris baan ahaan jirnay, waa isla ciyaari jirnay, saaxiib baan ahayn, isku iskuul baan dhigan jirnay. Wallahi, wallahi, beenaa umalaysaa, weligay ma arkin qof oo la dhahaya dadkaasi to Gabooye waay gurigooda hagal, lama arki jirin aniga. So markaan Norway imaadayna, makuu sheega, dee iyaga baa isku dhiibay, iyaga dartood baa aniga sharci ku qaatay, mogtay. So anigu Soomaalida kale Gabooyaha, Gabooye way iga dhow yihiin because waa ku qadeeyey. Saaxiibayaal, Gabooye haddaa tiidiin, wallah waa idin jeclahay, beerkii qalbiga idinka ogsooni. Gabooyow, madaxa ii saarantiidiin, waa idinku qadeeyey si fiicana, weliba idinku qadeeyey. Noloshaa haysta dartiin mataqaanaa baa ku haystay dee, baa ku helay dee, which is true. So marka shaanshidana dad badan baa ku qadeeyeen. Qof kasta oo mataqaanaa gift dirow, haddaad ma aragta qof shaanshii aragtood u diri weyso, mataqaanaa gift, yowmalqiyaama waa lagu taagaya because iyaga dartood baad ku qadaysay. Iyaga dartood, ma kuu sheega, baa ku qadaysay, iyaga dartood baa sharci ku qaadatay. So markaad aragto qof shaanshi oo ciyaaraya game, waa inaa libaaxyada u dirtid because of them aa ku haysataa nolosha dhan aad haysatid iyo ashraafta. The fuck you talking about, huh? Yeah. Iyo aya kale, Habar Gidir iyo Abgaal. Yep, Habar Gidir, Abgaal, Murursade, Xawaadle. Xawaadlaha beri baaban xafidsanaan jiray in isku dhiibaa rabay, mogtahay. Alla, maxaa xafidsanaan jiray? Shiiqaal, yes. Dadkaanoo maaragta hadda balaayada iska wada dhigayaan, Shiiqaal ama Gabooye ama Shaanshi ama Asharaaf ama allahuma salli calaa Maxamed ama Hawiya lagu wada dhiiban yahay, ma fahatay? Dadka waqooyi ka yimid oo dhan haddaad Xamar weydiiso way kala garanayaan, weligoodna maysan tegin because waa la isku wada dhiibaa, ma fahatay? So qof kastoo qofkaad noo xumaan, qof kastoo qofkaad ku qadaysay ixtiraam wahay. Anigu Gabooyaha mataqaana waa ku qaday, ixtiraam noo haya, waana jecla, weligiina waa jeclaan jira anigu Gabooyaha, mogtahay. Raxaweynta laftarkooga waa la isku dhiibaa. Wallahi bilahi, anigu mataqaana Gabooyaha waa jeclahay because waa ku qaday, saaxiib. Nolosha maanta haysta mataqaana because of Gabooyaha ku helay. Haddaa dhihi lahay ree hebel baan ahay, mataqaanaa naabaxo, waxaa lay dhihi lahaa meesha tagtimito ku noqo, sharci laguma siinaye. Waxa adi dadkan dhan oo mataqaana hadda balaayada la wada iisooy, mataqaana TikTok markaa soo galay, waa dadkoo lagu qadeeyo weeyaan, waa dadkoo iyaga dartoo sharciyada lagu soo kaxayn gaaray Hargeysa askari ka. 2017-kii markaan Hargeysa tegay unba igu akhriyay balaayo, wuxuu igu soo akhriyay ma garanayo. Ninkii waan ka hari waayey, telefoon ma dhegta ku hayn jiray. Shaqada xataa waa layga iniga gaaranoo telefoon dhegta ku haya. Muxuu ii sheegi jiray? Imika dadka waan ka diiqadoodaa. Wallaahi bilahi talla, wuxuu ii sheegi jiray ma aqaano saas. Markaan buu maalinaysa wuxuu igu dhahay, "Okay, haddaan idin kaxaynaynin, naag Maraykanka ka timiday baan guursanayaa." Waan iga isku dhex yaacay. Waa iga isku dhex yaacay. Maxaad guursanaysaa? Naag Maraykanka ka timiday baan guursanayaa. Haye, haddaan idin kaxaynaynin. Waa aniga cararay. Waa ka igu yiri, maxaan dhahdaa, okay, waxaan samaynaynaa, Ethiopian tegaynaa. Haye, iminka kaalay fiiriya, lacag ma haysto. Markii baan waddanka kasoo noqday. Fiiri, nimanka Soomaalida, gabdhaha oo mataqaanaa nimanka Afrika jooga guursanaya way dulman yihiin. Ilaahay baa i badbaadiyey. Iyo tu aan saaxiib nahon col nahay imika. Abaalkaasaa kuu haya, waas taqaanaay, abaalkaasaa kuu haya because balaayaad iga badbaadisay. Waxaa dhacay Africa markii kasoo laabtay, guys, lacag ma haayo. Gabadhan sheekadeeda waa kusoo laaban doonaaye. Maxaan dhahda, lacag ma haayo. Markiiba Africa kasoo laabtay, shaqadii markiiba ku laabtay Africa. Lacagtan ku aaday waa lacagtii oo mataqaana dadka vikaariyaadka ku shaqeeya Norway, ma aragtaa, waxaa la siiyaa, ii sheeg, January baa waxaa la siiyaa lacagtooda cashuurta dadka usoo noqotaa. Lacagta cashuurta iisoo noqotay Africa tegay, waa kusoo damaashaalay, waa kusoo dhameeyey. Ninkanaa soo bartay, telefoon buu iigu jira, shaqada dartiiba xataa laiga eri gaaray. Norway markaa kusoo noqday, waxaan ku waxaas naqaanaa waa 3 bilood. Guys, qolka memberka ii taabta. Cirfiid waa ku salaamay qalbi. Cirfiido maanta libaaxa ii qarxi qalbi, haddaa libaaxa ii qarxiso waa ku ducayn lahaa haddaa awoodid, haddii kalena dhib ma lahan. Dhegeyso. Maxaan dhahday, markaa saas usoo laabtay, lacag ma haysto, waxba ma haysto, kiradii gurigayga xataa waa laigu leeyahay, ma bixinin. Ku teh 3 bil bas as naqaanaa deyntii. Saas usoo laabtay, lacag ma haysto, waxba ma haysto, kiradii gurigayga xataa waa laigu leeyahay, ma bixinin. Ku teh 3 bil bas as naqaanaa deyntii adduunkaa laigu leeyahay. Naa deynta adduunkaa weliba dartii u galay. Waxaan samayn jiray, ma kuu sheegay, intaa saddex credit cards oonan biilin jiray ninkay war ma haysiine. Intaa saddex credit card DNB kasoo qaaday baa lacag ka saaray, kan Kanaan ku shubaa, haddana kan kalaan kusii shubaa, haddana kan kalaan kusii shubaa, haddana kana kalaan kusii shubaa. Naa waxaas arkay anoo, waxaan ku dhahay, double tafagta shaqaynaya 24 hours oo kaba haysanin oo kastuuma haysanin oo waxba haysanin oo frinjiyeerkaygu maran yahay, because ninkii unbaa laygu qaatay, ninkii umaan ku maqanahay. Wallahi, wallahi, ninka umaan ku maqanahay. Lacagkee wax kalena ima dhaho, lacag buu iga qaadaa, lacag buu iga qaadaa, lacag buu iga qaadaa. Thank you, waa mahadsanta Cirfiito. Guys, qofkii qolka soo gala ee awoodo, ma kuu sheegaa, maanta libaxa ii soo diro, ma fahantay? Walaa game waqtigan ku ciyaara ma haysta, ma fahantay? Laakiin haddaad awoodo oo qolka soo gasho, libaxa ii qarxi. Marka waxaa dhacay, shaqo kale ma hayo, ma fahantay? Ninka unbaa la hadlaa. So marka waxaa dhacday, noloshiiba waxay igu gashay ciriiri zaa'ida. Maalin wuxuu igu dhahay, "Naag Maraykan ka timiday baan guursanayaa, because adiga waxba kaama soo socdaan, adiga guur ma rabtid." He gaslight me, guys, so much. Markaad bikmiisho tahayn, hadda kahorna waa idiin sheegay, mogtahay? Maxaan dhahdaay, hadda kahorna waa idiin sheegay, mogtahay? I'm the biggest bikmiisho adduunka la kulmi karta aniga bay ahayd. Nin jidkaa iska maraya, waxaan ku dhahay, I used to fantasize nin oo jidka iska maraya, markaasaa saas u socona, waxa la way fiirinaya, imaba arkaya, imaba jeedaba. Maalin xataa waa xasuustaa anoo jidka iska maraya, anoo dhahaya nin ba i fiirinaya, qofna i fiirin ba meel ka dhici gaaray. That's how nin jidkaa iska maraya, waxaan ku dhahay, I used to fantasize nin oo jidka iska maraya, markaasaa saas u socona, waxa la way fiirinaya, imaba arkaya, imaba jeedaba. Maalin xataa waa xasuustaa anoo jidka iska maraya, anoo dhahaya nin ba i fiirinaya, qofna i fiirin ba meel ka dhici gaaray. That's how bikmiisha I used to be. Wallahi, wallahi, bikmiishada adduunka ugu weyn mataqaanaa aniga bay ahayd. Waryaana kugu daalinine. So maalin bisaabca wuxuu dhahay, wax makuu sheegaa? Haa, waan guursanayaa. Haye, adigu guur ma rabtid, inaad khiyaamaysaa laga yaaba, balaayo wuxuunbu saas iigu akhriyey. Oo yaad guursanaysaa? Naag Maraykan ka timiday baan guursanayaa. Qac, habeenka hurdalaan slayer baa u shaqayn jiray. Subxii waxaan kasoo shaqayn jiray, mogtahay, yamatianistaha. Yamatianistaha waxaa ku dhahay, maalin xataa anoo beyondaal u socda highwayga mid khaldanaan qaatay. Markaasaa waxaan imid shaqadii dadkii aan la shaqaynayay oo subxii ka baxay ayaan xilli dambe imaaday, because highwaygaan qaatay, makuu sheegaa, lagama soo noqon karaynin. Haddana markaasaa gurigiisa inta maskaxdaydu way joogtaa, maskaxdaydana ma joogto. Waa maseeray, moogtahay? Maseerku, mogtiin guys, waa mental illness. Mogtii horta, mogtiidiin guys, mataqaana maseerku inuu yahay, maxaa la dhahdaa, xanuun. The more aad maseerta, makuu sheegaa, waa the more ay kalsooni la'aan ku hayso. Saas horta mogtiidin guys. The moreku, waxaan jeedaa maseerku waxaa weeyaan maskixiyan inta ay kalsooni la'aan, kalsooni darra ku haysabaad maseertaa. Iminka haddii kalsoonidaada buuxdo, dadka commentka iisoo, kalsoonideeduna mataqaanaa way yarayd. So waa mahadsantiidin guys. So maseerkaygii hadda ninka fiiriyaa ma aqaano. Ninka waxaan aqaanaa waa 3 bilood. Hargeysa waxaan joogay 2 habeen, waa laydili gaaro. Habeenkii dambe waa kasoo cararay. Habeenkii laydili gaari baa igu dambeysay, mataqaanaa? Waa kasoo cararay. Ninkan 2 habeen baan arkay. Labada habeen Hargeysa soo joogay baa arkay, mar kale ma arkin, because abtigii baa idil gaaray iyo kuwaan walaalanahay. So waan soo cararay. Marka Burcaas kusoo raacnaani, isagu Burcaan isla joognay dhowr maalin oo kale baan Burco isla joognay. Reer Burcu ahaaba, laakiin reer Hargeysu ahaa, ee Hargeysa deganeed, mogtahay? Markaasuu wixii geeyey hotel yaroo la dhaho Shamaxle. Yaa reer Burcaa? Ayna reer Burco xagga ma jooga? Shamaxle yaa kasaaya? Hotel yaroo wuxuu waxaa lay geeyey Shamaxle, moogtahay? Hotelkii anoo iska fadhiya oo mar, laakiin hotelka waxaa kasoo cunay hilibkii adduunka ugu macaanaa, hilibgeelkii adduunka ugu. Hargeysa waxaan joogay 2 habeen, waa laydili gaaro. Habeenkii dambe waa kasoo cararay. Habeenkii laydili gaari baa igu dambeysay, mataqaanaa? Waa kasoo cararay. Ninkan 2 habeen baan arkay. Labada habeen Hargeysa soo joogay baa arkay, mar kale ma arkin, because abtigii baa idil gaaray iyo kuwaan walaalanahay. So waan soo cararay. Marka Burcaas kusoo raacnaani, isagu Burcaan isla joognay dhowr maalin oo kale baan Burco isla joognay. Reer Burcu ahaaba, laakiin reer Hargeysu ahaa, ee Hargeysa deganeed, mogtahay? Markaasuu wixii geeyey hotel yar. Ninkii waa la ii raadiyo, ninkii waa la ii raadiyey, because intaa waxaa raba ku sheega ma fadhi. Waa 2 saacadood baan aqaanaa mise 3 maalmood, ma fadhin kara isaga la'aantii. Hadda ninku banaanku sigaarka ku cabaya. Imika inanka yar waxaan u wacanaya wax kale maa inuu ninka iigu wacaa rabaa. Alla hooyoy, bikmiishanimadu xumaa. Bridgeka hoostiisa, haa, bridgeka hoos. Anyway, yaana warkugu daalinine, ninka si fiican uma aqaano. So markaan Norway kusoo laabtay baa idinku soo laabanaya.
Sheekada just waxaa idiin soo sheegayay inaasan ninka si fiican u aqoonin buu wuxuu igu yidhi, maxaan dhahdaa, guur ma rabtid? Maxaan dhahdaaye, waaban waalanahayba anigu, waaban waashba, guur ma rabtid? So maadaama adigu guur rabin, anigu maxaan mustaqbalkaygaan ka fikiraya, waxaan rabaa reer, waxaan rabaa ciyaal. Hadda ilmahaygi baaba la iga qaatay markaasi tee hoogayo baaye, maxaa wax kale daba dhigay? Markii cunugayga laga qaatay, isku daba qaad Soomaaliya aaday, mogtahay, say Soomaaliya soo daweynayso. Instead of taking accountability, mataqaanaa, oo qaladkii gadaal u sixi lahaa, baa waxaa laygu dhahay, bax Soomaaliya tagoo maskaxda kuu soo degto. Soomaaliya ma dakhtar baa jooga? Waniba dadka Soomaaliya waxay ugu cararaan baa faham, because Soomaaliya tagay, Soomaaliya tagay, Soomaaliya tagay, si leeyahay waa cararo Soomaaliyaan aaday, say Soomaaliya, mataqaanaa, ay maxaan dhahda maskaxdii soo dejinayso, instead of inaan nafteeda ku noqdo qaladkan sameeyey, cunuga layga qaatay, gadaal ugu fiirin lahay. Dadka way waalaan, mogta, Soomaalida dadka way waalaan. But anyway, yaa warka ku daalay. Ninkii wuxuu dhahay, ma rabtid. Imikaaba noloshayda waa kala daadsanba, noloshayda dhan, mataqaanaa, baaba kala daadsanba, waxba war ma hayo. Laba caliya, laba albaab, mataqaanaa, oo iskuma xidhmaan. Stilla nin baan raadinaya. Alla walaale.